Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxauu maanta ka hadlay diiwaangelinta madaniga oo dhowaan laga bilaabi doono gobolkani Awdal, isagoo maayirka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, uu bulshada kala duwan ee magaalada Boorama fariin u diray inay isdiiwaangeliyaan, isla markaasina wax walba ay u baahan yihiin hadeed lagu xidhi doono kaadhkaasi aqoonsiga. Haddaba duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Diiwaangelintan madaniga ee iminka la bilaabaya waxa weeye waa tii dowladaha hoose awalba ay wadi lahaayeen oo iminka wasaaradda daakhiligu ay bilaabayso. Marka ay dhammaysana annagana nagu soo wareejinaya. Qof aan sidan fayl looma cashuurayo, qof aan wadan saldhig kama dacwin karo, qof aan wadan baan lacag kama soo qaadan karo. Waa tii dhalashada ahayd ee dowladaha hoose ee la diiwaangelinayay ee la odhanaya qofkaa taysaradiisii baan ka soo helay dowladda hoose 77 kiyaa u galay. Dee waxaa laga yaabaa intiinan aniga odaygooda waaweyntiin midkiina taysare ma laha. Haddaba inta jaaniska aad haysaan waxaa la rabaa inaad soo doonataan. Jaanis baad haysaan, kulli waa la bilaabaya bahasha.
Si kastaba arrintu ahaatee, diiwaangelinta madaniga ayaa waxaa la filaya inay dhowaan ay ka bilaabmato gobolkani Awdal, iyadoo sidoo kalena ay si xawli ah uga socoto caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.